Tartankan dabaasha oo ay noqonayso markii ugu horreysay oo Kismaayo lagu qabto muddadii burburka kadib ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda adeega bulshada, waxaana loo qabtay dhallinyaro matalaysay xaafadaha magaalada. Waa kan guddoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf oo ku dhawaaqaya in tartanku uu furan yahay.
Maanta waxaan halkan u joognaa inaannu samayno tartan xagga dabaasha ah. Waxaa weeye magaalo xeebeed baan joognaa Kismaayo la yidhaahdo. Waxaan rabnaa dadku inay dabaashaan, dabaasha in tartama lagu galo. Ciddii ku guulaysataa abaalmarin baan siin doonaa haddii Alla idmo. Waana socon doonaa tartanku haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa kuwa heer qaran ka qayb gala, heer maxaan ku idhaahdaa, heer gobol ka qayb gala, adduunkana ka qayb gala baan rabnaa haddii Alla idmo inay ka soo baxaan meesha. Marka maanta waa bilaabaynaa haddii Alla idmo dabaashii. Waxaan rabnaa noocyadii isboortiga oo dhan magaalada Kismaayo haddii Alla idmo inaanu ka hirgelinno.
Sidaad arkaysaan, ciyaartooyda tartanka ka qaybgalaya waxay saaran yihiin doon ay kaga degi doonaan badweynta, iyagoo halkaas dabaal ka soo bilaabaya kuna imanaya xeebta Calanley. Inta lagu guda jiro tartankan waxaa idiin muuqanaya doon yar oo ay saaran yihiin dad loo tababaray inay caawiyaan qofka ay cilladi ku timaado, iyagoo u tuuraya qalabka dabaasha. Ugu dambeyn waxaa tartan ku guulaystay oo kaalinta koowaad galay Yuusuf Cabdiraxiin oo ka socday xaafadda Calanley, waxaanuu inooga warramayaa dareenkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dareenkaygu waxaa nambar koowaad inaan galo, waana galay. Gudoomiyaha iyo dadkana daawanaya kulli inay daawanayo ujeednaa inay ku farxaan gudoomiyaha Calanley inuu ku farxo.
Sidoo kale waxaa kaalinta labaad galay Maxamed Cumar Yaasiin oo isaguna ka socday xaafadda Calanley, iyadoo kaalinta ugu dambaysa ee saddexaad ee kaalmooyinka la tixgelinaya uu galay Xasan Maxamed Axmed oo ka socday xaafadda Farjanno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ku rajaynaynaa kaalinta labaad aan galay Calanley.
Farjanno anaa u dheelaa kelinta saddexaad aan hele. Waxaan ku rajaynayaa ciyaarta inay haddana dib u sii dhacdo, ciyaar kale aan la sugayo. Dareenkayga caadi waaye.
Guddoomiyaha degmada Kismaayo ayaa abaalmarino guddoonsiiyey dhammaan ciyaartoyda, isagoo sheegay in tartankan uu xiran yahay, waxaana uu sheegay in tartamo caynkan oo kale ah ay qaban doonaan.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay maanta. Waa bilow hawshu. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay soo baxaan kuwo kaloo iyana lambar wanka iyo lambar tuuga gala. Waxaan u hambalyaynaynaa una mahad celinaynaa Hotel Agan iyo guruubyada kale oo ka qayb galay dhammaantood, Jamaame Brothers iyo kulli dhammaan intii ka qayb gashay waan u mahad celinaynaa. Waxaanu rabnaa hoteelada kale oo Hotel Qilmawaayo hadda darbigiisa aynu ku hayno hawsha ay ka mid yihiin inay iyana kaalintooda qaataan. Tartamada dambe haddii Alla idmo, tartamada dambe waxaan ka rabnaa inay qolo walba ka qayb gasho.